Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada golaha shacabka oo beri kulan ku leh magaalada Muqdisho iyo kala qaybsanaan ka dhex jirta gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ku baaqay in la cunaqabateeyo siyaasiyiinta fashilin heshiiskii 17 Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo godad ka sameeyey magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Xildhibaanadii laga joojiyay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka oo sheegay inay sameysan doonaan guddoonka madax bannaan kan baarlamaanka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dowladda Masar oo wado dadaalo dib loogu furiyo kanaalka Suweys oo muddo xiran. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii oo intii ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in beri kulan xasaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maalinta birito ah la filayaa inay yeeshaan kulan xasaasi ah kadib markii uu qabsoomi waayey kulankii ay shalay yeelan lahaayeen. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaanada maanta u diray inuu jiro kulanka golaha, islamarkaana ajandayaashiisu uu yahay ka doodidda caabuqa safmarka ah ee coronavirus, codaynta laba guddi ee madaxa bannaan ee xuduudaha. Kulankii shalay baaqday iyo kan maalinta birito ah ee la filayo in xildhibaanadu ay yeeshaan ayaa xildhibaanada qaarkood waxa ay sheegeen inuu ku hoos jiro ajando ku saabsan muddo kororsi loo sameynayo hay-adaha dowladda oo muddo xilhayntooda uu dhammaaday. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan qoraal uu soo saaray xalay ayaa waxa uu kusoo bandhigay ilaa iyo 15 ka mid ah xildhibaanada laga mamnuucay inay ka qayb galaan shan kulan ee soo socota, kadib markii uu ku eedeeyey inay hor istaag ku sameeyeen kulan shalay ay qabsan lahaayeen golaha shacabka. Xildhibaanada qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in go-aanka uu qaatay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu yahay mid sharci darro ah. Kulanka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee maalinta birito ah ay yeelanayaan ayaa waxa uu noqon doonaa mid xasaasi ah, islamarkaana indhaha lagu wada hayo, waxaana xildhibaanada mucaaradka ay sheegeen inaanan laga hor istaagi karin kulankaasi.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe warbixinta warkaasina la socodsiinayay. Munaasabad lagu dhiirigelinaya arday ka afraxday madrasada Abubakar Sidiiq ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Xasan Maxamed Goosar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaflad lagu dhiirigelinayay toddoba arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, islamarkaana ka qalin jibisay madarasada Abubakar Sadiiq ayaa lagu qabtay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay maamulka madarasada, macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casumay munaasabada qalinjibinta ardaydan dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe. Ugu horeyn waxaa madasha xafladani ka hadlay qaar ka mid a macalimiin iyo sidoo kale waalidiin ka qayb galay, waxaana ay bogaadiyeen ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe iyo muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka, iyagoo u mahad celiyey Macalin Cabdirasaaq Muuse Macow oo ah maamulaha madarasada.
Waxaan leeyahay maaragtay saddex qodob marna maaragtay baan ka hadlayaa. Hal waxaa weeye hambalyo aan maaragtay ardayda oo maanta maaragtay Qur-aanka dhammaysay, oo runtii waalidiinta qaarkood ay ka mid yihiin inay aad maanta u faraxsan yihiin, ayagana muddo dheer ay soo qaateen oo ay muddo dheer maaragtay Qur-aankan ay maaragtay ay baranayeen oo maanta ay soo gaareen heerkii ugu dambeeyey, iyo waalidiintii oo waqti gelisay ardaydii oo runtii ku soo maaragtay guulaysatay maanta heerka ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo arday iyo macallinkii oo ardadaasi maaragtay juhdi geliyey iyo maaragtay ardaydii waqtiga ayadana qaadatay. Tan labaad waxaan leeyahay maaragtay waalidiinta, maadaama aan ahay waalid caruurtiisa ay u dhigata maaragtay iskoolka dugsiga, waxaan leeyahay waalidiinta runtii waa inaan la shaqeynaa macalinka. Macalinka keliya maaragtay ma aha halka qofoo maaragtay qaban karaya waajibaadka dhan ah. Anaga naftankeena waxaa weeye waajibaad baana saaran ah guriga ardayga markuu joogo ama cunuga aad joogo guriga, gabadha ama wiilka, waxaa la rabaa Qur-aanka in maaragtay in badan la bara, in badan macalinka lala shaqeeyaan doonaya.
Bacdu salaam, waxaan ku faraxsanahay majliska qayimka ah Aniga gaar ahaan inaan ka soo qayb galo si gaar ayaan ugu faraxsanahay. Sababtu waxay tahay majaalista iyo meelaha la iskugu yimaadaahu aad ay u badan yihiin, laakiin kanoo kaleeto majaalista markii loo fiiriyo waa ku yar yahay xaqiiqatan markii la yidhaaho. Bacda xamdillaah, waxaan tahniyad iyo hambalyo meeshaan anugu tahniyeyna ugu hambalyeynaa mucallimiinta ardada qur-aanka dhammaysatay, kuwa sidoo kale soo daba socdo iyo waalidiinta. Intaan ma suurto galeen bifadlillaahi ka soko haddaysan gacmo badan oo kalsooni leh oo mucallimiinta, waalidiinta, ardada saddexdaa qayb haddaysan gacanta isqabsan lahayn, tanoo kale lama gaareen.
Meeshaan meel weyn waaya. Marka hore waa Baytullaahi, marka labaadna wax bartay oo wax la soo baray oo duca u baahan oo u baahan, maxaan ku idhaahdaa, tabtiirin u baahan ayaa meesha la keenay. Waxaas qalin jabshay, markaas qalin jabshoo lagu magacaabay maalin inta kalena waxay tahay aqraar waay. Aqraartaas waxaa laga rabaa sida nimankaasu loogu gogol dhigay oo loo soo bannaan bixiyey oo waxay barteen bannaankan loo keenay. Haddii allima waxaa rabaa intiina kaloo ku daba jirtaana saas inaad u dadaashiin. Taasu waxaa laga rabaa ardada ninka wax baranaya. Alcilmu, cilmigu wuxuu ku jiraa bayna naasi, dadka dhexdiisa. Cilmiga dadka dhexdiisa laga bartaa. Waxaa jira niman macallin lahayn waxna arda ka barta ama wuxuu waayey macallimiinta ka faa'iidaysta. Waxaa jira diin, waxaan baranaysiin waa diinu islaam. Waxa adduunka la barto oo islaamku barto ku taaha waxa weeye diinka waa qur-aanka, waa alawal alqur'aan waa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha madarasada Abubakar Sadiiq, Macalin Cabdirasaaq Muuse Macow, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ay soo mareen ardada ka qalin jibisay madarasada Abubakar Sadiiq.
Runtii galabta meeshaan waxaan taallo farxad aad iyo aad u sarrayso. Runtii waxa waaye Ilaahay nicmooyinkiisa oo Ilaahay noo suurtogeliye waxaa ka mid ah inay madarasada ay nooga qalin jebiyaan arday. Ardadaas marka insha Allahu tacaala ayaan u dhignay xafladdan annagoo ku dhiiri gelinayno. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Diinka Ilaahayna kor loo qaado oo kor loo qaado oo xaflado loo dhigo oo culummo la isugu keeno oo runtii makaanadan aad iyo aad u qiimaha badan iyo meelaha la midka in la keeno waa arrin ka mid a shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shacaa'irtaas ayaan marka mid ayaan muujinnay maantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadnaqaynaa nimcadaas uuna siiyey, diinkaas Ilaahay uu noo saqiiray. Runtii arday wax badan yacni madrasada dhiganayay, Ilaahay maanta wuxuu u suurtogeliyey inuu qur'aankii u dhammaado. Qur'aanka 114-ta ah kuu dhammaadana runtii waa nicmo weyn. In badanoo naga caafimaad badan oo naga dhaqaalo badan oo naga hatin badan oo ayaa jiro uusan Ilaahay u suurtogelin inay qur-aanka ay bartaan. Marka waxaad ogaanaysaa inay tahay nicmo Ilaahay uu ku siiyey.
Ugu dambeyn waxaa xafladda abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin dhiirigelin ah la guddoonsiiyey ardadii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay sameyn doonaan guddoon ka madax bannaan kan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa gaashaanka u darooray xayiraada uu guddoonka ka saaray ka qayb qaadashada fadhiyada baarlamaanka shanta fadhi ee soo aadan. Warqadda xayiraada uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxaa ka qaybgalka fadhiyada loogu joojiyey 15 xildhibaan. Xildhibaanadaas ayaa lagu eedeeyey inay hor istaageen fadhigii shalay, hase yeeshee isla xildhibaanadaasi ayaa guddoonka Golaha Shacabka waxa ay ku eedeeyeen inay ajado kale oo u qarsoon ay wateen oo ay meel mariyeen. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxuuna waraysi oo BBC du siiyey ku sheegay Inaysan jirin wax laga mamnuucay, laakiin ay arkeen warqad ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanadani ayaa lagu eedeeyey inay qalalaase ka abuureen fadhigii shalay ee baarlamaanka oo ay joojiyeen ajadihii. Hase yeeshee Xidiga ayaa sheegay inay hortaagan yihiin inay hortaagnaan doonaan mashruuca ka dhexeeya Mursal, ku-xigeenkiisa Mahad Cawid iyo madaxweyne Farmaajo oo doonaya inay wakhtiga kororsadaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ku baaqay in la cunaqabateeyo siyaasiyiinta fashilka ku haya heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryaheena Shukri Bareere Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya kana tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka weli ka jira doorashooyinka Soomaaliya. Senator Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in qorshaha socda ee lagu baabi'inayo heshiiskii 17-kii Sebteembar uu yahay tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka xasilooni darrada, ayna tahay in la cunaqabateeyo kuwa hanaankaasi qaska ku wada. Sidoo kale Senator Cumar Cabdirashiid waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in ay muhiim tahay in la dhiso kalsoonida ka dhexeysa saamileyda siyaasadda dalka si dalkani horey loogu qaado amaba ugu qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo dhinaca dimuqraadiyadda ah. Dadkeenu waxay filayeen tallaabooyin wax ku ool ah oo loo qaado dhanka dimuqraadiyadda marka loo eego waxa ay xukuumadani filaysay ama weligeed diyaar u ahayd inay qabato. Haddaba hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, inkasta oo ay qaladaadkiisa jiraan, ayaa ilaa hadda xalka ugu wanaagsan ee lagu xasilin karo xaaladda hadda jirta, ayuu yiri Senator Cumar Cabdirashiid. Qoraalkan ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli weli khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana Muqdisho ay ka socdaan kulamo looga hadlayo sidii loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa is hor istaag waxa ay ku sameeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo u kala goosheeyay magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Garowe, caasimadda gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada isbaarada dhigta wadada ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ka gadoodsan mushaar la'aan soo wajahday bilihii lasoo dhaafay, iyagoona diiday in la isticmaalo wadada u dhexeysa Garowe iyo Gaalkacyo ee Nugaal iyo Mudug. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in ciidamada ay marista wadada u diideen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo safar ku doonayay inay ku maraan wadada lagana celiyey. Sidoo kale wafdu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo maanta safar dhinaca dhulka ku tegi lahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka baaqday safarkiisa, iyagoo halkaasi ku tegi doono diyaarad. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Puntland oo ku aadan ciidanka wadada xirtay, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inay socdaan dadaalo kala duwan oo ciidankaas mushaarkooda lagu siinayo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu shir xasaasi ah uga soconayaa madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madasha Badbaado Qaran. Shirkan ayaa hotel ku yaala xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa uga furmay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo sidoo kale xubnaha madasha Badbaado Qaran oo uu horkacayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka waxa uu ka dambeeyay kadib markii markaasi kulamo saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee markaasi kala ah ama markaasi ay ku gaareen is-afgarad la xiriira sidii loo qancin lahaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan dhanka doorashooyinka iyo sidii loo markaasi dhammaystiri lahaa amaba markaasi loo xalin lahaa khilaafka dhanka doorashooyinka ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gaargaar ah oo u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka Hiiraanweyn TV, bal markana akhbaaraadka caalamka aynu eegno. Dowladda wadanka Masar ayaa waxay wadaa dadaalo lagu furayo kanaalka Suweyska oo muddo xiran. Waxaa dalka Masar ka socda dadaalo lagu jiidayo markab xiray marin muhiim ah oo la yiraahdo kanaalka Suweys.
Kaa oo hakad geliyay isku socodka maraakiibta isaga kala goosho wadankaasi. Mas'uuliyiintu waxa ay sheegeen in meel wanaagsan ay marayaan dadaalada marinka looga soo jiidayo markabka, isla markaana ay suuragal tahay in saacadaha nagu soo aadan laga soo markaasi bixiyo goobtaasi. Markabka Ever Given oo kasoo markaasi shiraacday dekad markaasi ku taala Shiinaha kuna sii jeeday wadanka Masar ayaa xiray kanaalka Suez isagoo doonayay inuu galo badda yiraahdo Mediterranean-ka. Markabkan oo ka diiwaan gashanaa Panama isla markaana sida xamuul dhan 200,000 oo tan ayaa Talaadadii fadhiistay meel muhiim u ah marinka Suez, waxaana hakad galay isku socodka marinkaasi xajmiga Ever Given awgii. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii caalamka Hiiraanweyn TV. Caawa waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed. Waad ku mahadsantahay daawashada warkeena. Warkankiisa sidaasi nabadgeliyo.